Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubintan ayaa waxaa ka mid ah khasaaraha nafeed ee ka dhashay dhulgo'ii ka dhacay dalka Itoobiya oo warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan, iyadoo gurmad xoogan weli waddankaasi uu ka socdo. Dalka Kenya mar kale xaaladiisa aad bay u cakiran tahay, iyadoo madaxweynaha waddanka Kenya uu ku hanjabayo in awood ciidan loo adeegsanayo dadka dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda weli sii wada. Dalka Suudaanna 15 bilood kadib waxaa la wadaa dadaallo xoogan oo ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Maraykanka oo la doonayo in wadahadallo mar kale loo furo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Xubinta wararka Afrika ayaad qodobadaasi kaga bogan doontaan. Mar kale soo dhowaada. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxay sheegayaan tirada dadka dhulgo'a waddankaasi dhowaan ka dhacay ku dhimatay in aad ay u kordheen. In ka badan 500 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dhulgo'aasi ay ku geeriyoodeen. Qaar ayaa meydadkooda la helay, qaar kalena weli meydadkooda waa la raadinayaa. War ka soo baxay hay-adda UN OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in gurmad xooggan uu socdo, islamarkaana qalabka la heli karo ee meydadka lagu baadigoobi karo aada gabaabsi uu u yahay. UN OCHA oo walaac ka muujisay arrintan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay dadaal ku bixinayaan sidii meydadka maqan loo heli lahaa, iyadoo maalmo ka hor hay-addan soo bandhigtay in ka badan 230 qofood in la xaqiijiyey horaan markii dhulgo-a uu dhacay in ay geeriyoodeen. Hadda hase haatee haatan waxaa hay-addu ay shaaca ka qaaday in tirada ay 500 dhaaftay, islamarkaana ay kasii kordhi karto intaasi, maadaama saacad kasta lasoo saarayo meydad hor leh. Dadka dhulgo-aasi ku geeriyooday ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan dad waayeel iyo carruur ah, islamarkaana awoodi waayey in goobtaasi ay isaga baxsadaan. Dowladda Itoobiya ayaa waddo dadaal xooggan oo ay ku doonayso in meydadka maqan lagu helo, iyadoo arrintan ay dowladda u aragtay inay tahay masiibo rasmi ah oo Itoobiya ay wajahday xilligan. Qaar ka mid a dadka eheladooda halkaasi ku waayey ayaa wadooyinka ku barooranaya, islamarkaana rajo badan ka qaba in ugu yaraan meydadka eheladooda halkaasi laga soo saaro. Dalka Kenya xaaladiisa mar kale way cakiran tahay, iyadoo dadka dibadbaxyada sameynaya ay doonayaan inay dibadbaxyadooda sii wadaan, xilli madaxweynaha Kenya dhowaan uu ka laabtay saxiixii uu saxiixi lahaa miisaaniyad sanadeedka 2024-ka 2025-ka ee dowladda Kenya ay soo bandhigtay, shacabkanu ay diideen, kaa oo xambaarsanaa tiro aada u badan oo canshuuraada oo shacabka lagu soo rogayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku khasbanaaday in toddobaadyo ka hor uu kala diro golihiisa wasiirada, inkastoo dib uu usoo magacaabay. Haddana dadka dibadbaxyada sameynaya oo dhallinyaro is-abaabulay ah, magacoodana loo soo gaabiyo Gen Z, waxay ku doodayaan ilaa uu iscasilo William Ruto, baarlamaankana la kala diro, dalka Kenyana doorasho deg dega uu galo, inaysan ka istaagi doonin weerarka ay dowladda ku hayaan ee banaanbaxyada la xiriira. Madaxweynaha Kenya oo maalmo ka hor ka hadlayay fagaare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda wixii ka dambeeya ay dowladdu adeegsan doonto awood ay ku kala eryi doonto kuwa uu sheegay inay yihiin qaswadayaal, islamarkaana dana shisheeye u adeegaya, isaga oo yidhi Kenya waa dal dimuqraadi ah, macquulna ma aha in hadda lagu doodo dimuqraadi ma aha iyo waa dimuqraadi. Madaxweynaha Kenya ayaa horey ugu eedeeyey rabshadaha ka socda waddankiisa in hay-ad lagu magacaabo Ford oo ay hoos yimaadaan in ka badan 15 hay-adood oo Maraykanka fadhigeeda uu yahay in ay taabagelinayso oo dhaqaalo badan ay ku bixinayso kacdoonkaasi, inkastoo hay-addaasi waxwar ah oo jawaaba aysan ka soo saarin. Rabshadaha ka socda waddanka Kenya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha waddanka, islamarkaana waddanka Kenya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhaqaalaha waddankaasi uu noqonayaa mid hoos u dhac xoogan uu laga dareemayo. Shacabweynaha waddanka ayaa wajahaya xaalad gaajo midii ugu liidatay, iyagoo sheegaya in madaxweynaha waddankan markii xukunka uu imaanayay ballanqaadyo waaweyn oo uu sameeyey oo dhinaca dhaqaalaha la xiriira uu kasoo bixi waayey. Dadka dibadbaxyada sameynaya ayaa ku hanjabay tallaado kasta inay iskugu soo bixi doonaan wadooyinka waaweyn oo caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Waxaana talaadadii aynu kasoo gudubnay ay isku dayeen dadkan in ay weeraraan xarunta weyn ee garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, halkaasi oo ciidamada ammaanka kuwada militariga la dhigay si ay u difaacaan. Dadka dibadbaxyada sameynaya ayaa la rumaysan yahay in siyaasad ay ka dambeyso xaaladooda, islamarkaana Dibadbaxyadoodu ay u muuqdaan kuwo aan dhammaad lahayn. Ugu dambeyntiina, dalka Suudaan oo 15 bilood dagaallo xoogan ay ka socdaan, dad badanna ay ku geeriyoodeen, hanti badanna lagu boobay, waxaa socda dadaal xoogan oo ay wadaan Maraykanka iyo Sacuudiga oo la doonayo in dhinacyada halkaasi isku haya mar kale laysa soo horfariisiyo. Marka la fiiriyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaaminaya xoogaga kacdoonka ee dagaalka kula jira ciidamada militariga dowladda Suudaan, waxa uu aqbalay hogaamiyahaasi in wadahadal toosa ay yeeshaan isaga iyo dhinacyada kale, waxaana wadahadalkan lagu ballamay in ay ka dhacaan dalka Switzerland. Antony Blinken oo Maraykanka matalaya ayaa waxa uu dalbaday in wadahadalkan uu noqdo mid si dhab ah usoo afjari kara xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Suudaan, isagoo sheegay in Maraykanka iyo Sacuudiga ay ka go-an tahay in wadahadalladan ay noqdaan kuwo miro dhalah oo dhinacyadu ay si rasmi ah isku fahmaan. Laakiin dhinaca militariga ee dowladnimada ilaalinaya ayaa iyagu wax war aan ka soo saarin baaqyadan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer oo hore ay fashilmeen dadaallo xoogan oo la doonayay in gebi ahaanba lagu soo afjaro dhiigga ku daadanaya dalka Suudaan. Suudaan 15 bilood ka hor waxay ahayd dal nabadeed oo ka mid a dalalka ugu horumarka badan Afrika, waxaana ay kaga tilmaamneed dhinaca waxbarashada. Hase ahaatee maanta waa lagu kala guuray Khartuum, waxaa la boobay hantidii ajaaniibta ay lahaayeen iyo kuwii muwaadiniinta ay lahaayeen. Burbur xoogan ayay wajahaysaa magaaladaasi iyo magaalooyinka kale ee la midka ah. Malaayiin qofood ayaa isaga barakacay waddankaasi oo u galay wadamo kalena qaxooti haatan ku ah, iyadoo xaaladda waddankaasi weli aad ay u cakiran tahay, maalin kastana dagaallo xoogan laga soo warinayo. Xogag ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa in xasiloonida waddankaasi ay kasoo horjeedeen weligoodba, haddana ay maalgelinayaan xubnahan mucaaradka ah ee qoryaha wata ee dowlad kasta oo timaada iyagu diidan, hogaamiye kasta oo dowlad ka socdana wax wada hadala inay la galaan gebi ahaanba aan ogoleen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubintii wararka Afrika oo idinkaga imaaneysay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.